Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiin inaa nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, annagana waa fiicannahay. Waxaa joognaa dhul. Waxaan idin sharxi doonaa meesha uu ku yaalo, cabirka boos walbo, qiimaha lagu rabo, jihada ama eriyadu xigo, iyo weliba inta uu laamiga u jiro, deegaanka uu ugu dhow inta uu u jiro. Xogtaasoo dhan aa idin siin doonaa. Marka ugu horeyso, qof walbo ee nagu xiran waxaan leenahay muuqaalka share garey. Adiga haddaad awoodin oo aad ka faa'iideysan karinin, dadka walaalaha ah ay ka faa'iideysan karaan u share garey. Inta aan ugu xirnayna waxaan leenahay muuqaalkan hadduu idin soo gaaro, nasoo follow gareeya, subscribe noo saara, gambaleelkana furta. Aada u mahadsantihiin. Taa markii laga tago, waqtiga ugu munaasabsan ee dhul la qaadan lahaa ama qofka uu dhul iibsan lahaa waqtigan hadda aan ku jirno waay. Ficlan dhulkii aada iibsato maalin maalmaha kamid aha oo aada ku baxsan doontaa, sababtoo ah dhulku waa waxaan isbedelaynin. Caradan hadda idiin muuqato ilaa uu deegaan u imaado sidaanay ahaan doontaa, ilaa guryo laga dhiso magaalo ay ka noqoto sidaanay ahaan doontaa. Ma guureyso, isma bedeleyso, wax aada uga cabsanaysa ma jiraan, ilaalo kaagama baahna. Dadka qaar waxaan arkaya dhulal ay ku leeyihiin deegaamada ama deegaamada dhulalka ka baxsan in loo waardiyeeyo lacaga ku bixiyo. Sax ma aha. Dhulkan haddaad dukumenti saxan u haysatid, dhulkuna uu marka hore dhul ahaan saxnaa, cid aa uga baahan tahay inay kuu ilaaliso ma jirto. Meeshiisuu kuugu olaanaa, 50 sano kadib adaa iskale ama awlaadaada kuu dhaxli doono. Faa-iidooyinka dhulalka laga helo badan ee la qaato waxaa kamid a, tusaale ahaan, haddaa waalid tahay oo 10 boos ama dhowr iyo toban boos oo isku xiran aada meel ka qaadato, haddii xitaa aad ka daqoodo oo taada ay kuu imaado, awlaadaada kuu dhaxli doonaan. Anaga waxyaabo badan oo aan aragnay baa jiro, suuqan ku jirnaa, dad waalidiin ilmahoodii uga tegay dhulal fara badan, dan ay ku heshiiyeen inay dhulalka qeyb kamida gadaan, ay masaajida uga dhisaan ama madaaris uga dhisaan ama sadaqooyin jaariya uga bixiyaan ama guryihiiba inta dhisaan dad masaakiin ay dejiyaan. Waxaasoo dhan ajaraan kaa go-eynin buu noqon doonaa weligaa. Maanta lacagta aa hayso way kusoo gelaysaa, wayna kaa bixi kartaa. Waxay kaaga baxaysaa meelo aan macno lahayn, wax maalayacniyay kaaga bixi doontaa. Taleefon la iibsado, dhar la iibsado, alaab lasoo gado, guri la bedelo, waxyaabahaasay kaaga baxaysaa. Balse lacagta maanta dhulkan aa gelisid meel macno lah bay kaaga baxday, waana dhul aada u qiimo jaban, waa dhul raqiisa aadna u hooseeyo markii la fiiriyo qiimo ahaan qiimaha maanta uu marayo, laakiin macquul ah maantay qof walba oo qiimahan heli karo, munaasabna ku ah inuu dhulkan maalgashto. Dhulkan waa dhul ahaan dhulkaas aa ujeedaanoo siman, waana dhul duur ah. Su-aalaha inta badan dadka iiga imaado dhulka anigaa idiin sharaxayo. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo, sharaxaada dhageysta. Wallaahi sharaxaadaas unbaa kugu filan. Haddii sharaxaada aa fahanto, 8 daqiiqo ama 10 daqiiqo oo xog dhul macnaha hantima guurta ah lagugu sharaxayo, ha baciidsanin. Waxyaabo maalayacni ah hayso oo aan wax kaasoo galaya aysan jirinin, aada waxba ku maalgashanaynin, inaad waqti badan ku bixisaa laga yaaba. Intaa yar, daqiiqadaha yar dhageyso oo fahan xogta. Markaa fahanta kadibna go-aan qaado. Midna waan kugula talinayaa: haddii dhul aada maalgashanaysa, cid bani aadan ha kala tashanin. Qof inta aa wacdid aa dhahdid dhulkaas iisoo fiiri, dhulaa rabaa inaad gato, ee ku oranayo walaal gada ee maal gasho ma jiro. Hadduu jirana wuu yaryahay. Dhul haddaa gadanaysid, Allaha ku abuurta keliya kala tasho. Wixii alla aa u dhiibato wallaahi kama walwalaysid. Istiqaaratu kala ragcoo sunno ah: yaa rabbi, kheyr hadduu ii yahay waafaji dheh, hadduuse kheyr yahayna iga leexi. Ilaah hadduu kheyr kuu yahay wuu ku waafajinaa. Haddii laakiin aan dhahdo dhulaa dad kala tashanaa, lugooyo aan weligaa kaa dhammaaninaa ka dhaxlee, iyo dadka inay dhul inaad gada rabtana ogaadaan oo jaabkaagii lasoo hunguriyeeyo, dhulkiina lagu nacsiiyo oo lagaaga dhigo inuu xun yahay. Waa dhul duur ahoo fog. Duurkan haddaada maalgashanin, deegaan see ku maalgashane? Lacagtaadu hadday yar tahay, halkaanay wax kaaga goysaa. Haddaadan halkaan wax ka gadanin, meel kale wax kaagama goyn karto. Haddii lacagta aa dhahdid aruurina, dibay adiga kuugu noqone. Intaysan adigana dib kuugu noqon, meel maalayacnigana kaaga bixinin. Insha Allah anaga mar walba waxaa ku dadaalaynaa dhul walba oo macno leh, dhulba dhulku ka sharci fiican yahay, ka dukumiinti fiican yahay, ka jaanis badan yahay, inaa idin soo bandhigno, idinkana kuwa ka faa'iidaysta Allah idinka dhigo. Halkan waxaa ku jirto 10 boos ama 16 boos oo beec ah. 16-kan boos ama 10-kan boos qeybo kamid ah hadda lacag loo hayaa.
Boos walboo ka mid a cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15. Eriyada ay ku yaalaanna waa jasiiro. Jasiiro dhulna waa badda xaggeeda, dhulna waa beriga xag. Dhulkan waa dhulka beriga xaggiisa ah, beriga xaggiisuu ku yaalaa, badda xaggeeda ma xigo. Dhulka badda xaggeeda xigo waa dhulka lagu bixiyo sharciyada dhulalka badaha, laakiin dhulka beriga xaggiisa soo xigo waa dhul sharcigiisa uu ka duwan yahay oo sharci milkiyad lahaansho qofka iska leh la siinayo, oo dhulkiisa asaga uu leeyahay, hadduusan dhisanin iyo hadduu dhistaba asagaa iskale. Dhulka marka meesha aa aragteen oo aan taagnayn ku yaalaa oo muuqaalka qeybta hore aa ku daawateen, hadda waan kasoo dhaqaaqay, kilomitira soo saaray. Markaa dhulka saas uga soo dhaqaaqdid, badi waad arki kartaa, sidaana u arki kartaa. Waa dhul deegaan hadda aan ahayn, deegaan ma aha, koronto ma laha, meel hadda la degi karana ma aha. Waa dhul duurahoo goofo ah, laakiin dhulalkan jaayga ah oo badda intaan u jiro ama laamiga intaan u jiro, dhulku wuxuu u jiraa 1 kilomitir iyo wax yar, wuu u dhow yahay. Dhulkan hadda wadooyinkan jaaygaa la mariyey waa dareemi kartaan, waa dhul u dhow in deegaan laga sameeyo ama la deegaameeyo, wuu u diyaarsan yahay. Dhulkan deegaan ahaanta u diyaarsan, dhulku wuu u dhow yahay. Wamaca daalika lacagtiisu aaday raqiis u tahay, lacagtiisu $1000 way ka yar tahay. Waana dhul laamiga u jiro qiyaastii 3 kilomitir iyo wax yar. Haddii wadooyinka saxda ah la bixiyana, dhulkan laamiga 2 kilomitir iyo wax lamid u jirsanaya. Anaga hadda warwareegaa soo marnay, warwareegka inta badan kilomitirka wuu dheereeyaa. Kilomitirka wuxuu hadda noogu dheeraaday wareega dartiis weeyaan. Haddii laakiin jid toosa oo geedaha laga fala aan heli lahayn, kilomitirka intaan aada uga yaraan lahaa. Jidadka dadka qaaraa qalad u fahma, wadooyinka boos walba waduu leeyahay, dhul bilaa wado ah ma jiro. Dhulku wuuna sharciyeysan yahay. Su-aalahaas way igu soo laalaabtaan: dhulkan ma sharciyeysan yahay? Dukumiinti ma leeyahay? Dhulaan sharci lahayn oo sharcigiisa uusan u dhammaystirnayn maba soo bandhignaba, lamana iibin karo. Dhulka waxaa la iibin karaa markii la sharciyeeyo kadib. Almuhim, dhulkan sharciyadiisii wixiisa way u dhammaystiran yihiin, wax ka dhiman oo sharci ah ma jiro. Boos walba wado 10 mitir wuu leeyahay. Cabirka boos walba uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhufto 15. Goofaha isku mid maahan. Eriyadan jasiiro dhulalka qaar 20 20-a lagu cabiraa inta badan, qaarna waxaa lagu cabiray 20 15. Goofkan 20 15-a lagu cabiray. 16 boos aa idinkaga heli karnaa ama 10 boos. Laamiga wuxuu u jiraa 3 kilomitir iyo dhowr boqol oo tilaabo. Dhulkan hadda jaayada ay marsan yihiinna 1 kilomitir iyo dhowr boqol u jiraa. Calaa boos lacagta lagu rabo waa $650. Taqayal, dhul maanta $650 waa $650. Maanta taleefona 1500 laga bixiyaa ama $2000 laga bixiyaa. Ka waran dhul hantima guurto ah oo yoom min al ayaam aad ku baxsan doonto, maanta haddaa kala baxdo $650 calaa boos? Dhulkaa wuxuu ku fiican yahay qofka ugu yar inuu shan boos qaato, shan boos, 10 boos, dhowr iyo toban boos, saasuu ku fiican yahay. Dhulka markuu saan oo kaleeto jaanisna u yahay, lacagtiisana ay yar tahay, dhul fogna uu yahay oo duur ah, waxaa fiican dhul isku xiran qofku inuu ka qaato. Meeshaan hadda warshadaana xoogaa kaamirada ku qabtay, warshadaana laga sameynayo oo kala saareysa carada iyo dhagaxda iyo jaayga, waxa dhan ay kala filtareynaya. Shaqaalaba inuu wax qabto looma baahno. Almuhim, boosaskaas waa fursad. Qof walba oo maanta fursadaas ka faa'iideysan karo waxaan ku dhiirigelinayaa inuu ka faa'iideysto. Hebelow ka waran iyo heblaayo ka waran ha dhihine, istiqaaro tuko, Ilaahay tala saaro. Lacag inaa haysidaa wax walba kaaga daran. Dhulku hadduu nadiif yahay sharci ahaan, lacag inaa akoon ku jirtaa wax walba kaaga culays badan. Lacagtaada dhulku maalgasho, ka faa'iideysa fursadda.